Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ramadaan mubaarak dhammaantiina. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan wada cabitaankan laba shay bis aan ka sameeyey, aadna u macaan badan. Ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, comment iyo share. Hadda halkan waxaan ku haysanaa karooto ayaan ku haysanaa, saa arkaysaan. Marka waan soo nadiifiyey, kadibna ayaan qobka ayaan ka fiiqayaa. So waan xoqaya, qobka ayaan ka fiiqaya first. Laazimna ma ahan, haddaad doontid sideeda ayaa u jajari kartaa. Marka just aniga korka ayaan wax yar aan ka fiiqaya, saa arkaysaan. Waa ila arki doontaan waxyaabihii kale oon ku dari doono. Marka sidaas ayaan soo xoqaya kulli karootada. Marka asxaabay, waa kana, waxa waa shay aad heli kartid karootada, qof walba ay gurigiisa ayuuna yaalaa. Marka maasha Allah asxaabay, anaka aad ayaanba u isticmaalnaa karoota, caafimaad badan ayay leedahay, caruur, qof weyn, waxaan ku dhaha familiga dhan ayay u fiicanta, maasha Allah. Marka waa kana, saa arkaysaan, qobka ayaan kulli sidaas aan uga soo fiiqay, uga soo fiiqaya. Marka maasha Allah asxaabe, waa ila arki doontaan waxyaabihii kale oon sameyn doono insha Allah. Maasha Allah asxaabi, hadda sidaa arkaysaan sidaas ayaan kusoo dhameeyey. Kadibna waxaan sameyneynaa karootada waan yareyneynaa, yaris ayaan ka dhigaynaa, waan jajaraynaa. Waxay kaa caawineysaa inuu abteeda, waxay kaa caawineysaa markaa yaris aad jajartid, ciyaaw ayay kuu shiidmaysaa. Marka maasha Allah, haddaad doontidna sidaas, maxaa la dhahaa, waaweyn ayaa u jajari kartaa. Marka laazim ma ahan inaa yaris inaa u jajarto. So ani hadda aada maba u yareyn, marka just sidaas ayaan u daraya, aan u jajaraya sida marka suugada camal aa ku darsanaysa, sidaan u jajarano. Sidaas markaa aan soo jajaro, waxaan tusaa waxyaabihii kale oon sameyn doono insha Allah. Marka hadda waa kana, waan soo dhameeyey. Kadib waxaan kusoo shubay weelkaas ayaan kulli kusoo wada shubtay marka aan soo jajaray. Next waxaa halkan ku haystaa waa passion ayaan ku haystaa. Marka passionka dhowr xab ayaan ka isticmaalayaa, fridgeka ayuu igu jira. Marka maasha Allah, waa kana, hadda just waan soo bixiyey. Kadibna waa kana, intaan isticmaali lahaa ayaan kasoo baxsanaya. So passionka midka waxaan ku dhaha sidaas marka uu yoo kale aad ayuu u bislaado, kugu bislaana banaanka xataa marka aad dhigto. So ani ma rabin aad inuu iga bislaado. So midka saas iskugu dheganba aad ayaa u macaan badan yahay, maasha Allah. Kadib waan soo nadiifiyey, kadibna waa kana, waan jajaraynaa asigana. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaas ayaan kusoo wadaya passionka, sidaas ayaan usoo jajaraya asigana. Soo kulli ayaan soo diyaarinaynaa, kadibna waxyaabihii kale oon ku dari doono ayaa ila arki doontaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, markaan sidaas soo jajaray, waa kana, gudaha ayaan kasoo saaraya waxyaabihii dhan. Marka saa arkaysaan, maasha Allah, qaandada yarista ayaan isticmaalaya. Soo marka waa kaas, sidaas ayaan kusoo dhameynaya. Marka kadib ayaan ii tusaya waxyaabihii kaloo sameyn doono insha Allah. Marka sidaas ayaan kusoo dhameynaya. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaa aada uga faa'iidi doontaan cabitaanka saa haddaa u sameysato oo waa ka heli doontaa, qof weyn iyo caruurba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aada wax u fudud oo qof walba gurigiisa uu ka heli karo, aadna u macaan badan, caafimaad leh, maasha Allah, ayaa iska heli karo. Marka asxaabteyda qaaliga, adinkana tijaabiya, waa ka heli doontaan, nalana soo wadaaga sida uu idinkugu soo baxo. Marka maasha Allah asxaab, hadda sidaa arkaysaan, waa kana, sidaan ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa, marka asxaabteyda qaaliga, hadda mashiinta ayaan soo qaatay, kadibna waan kana, sida arkaysaan, waan kusoo shubay. Intaa kadib waxaan kusoo darsanayaa sidaas marka waxaan kusoo darsanayaa biyo, isla weelka ayaan kusoo shubay biyaha. Kadibna waa kana, waan kusoo shubay, waan kusoo darayaa. Marka maasha Allah asxaabe, cabitaankana sida marka cabitaan badan ayaan kasoo baxayo saan markaa u shiidid. Waxaan kusoo daroo kale sokor ayaan kusoo daray, kadibna waan shiidayaa. Marka waa kaas asxaabay, isla socod wanaagsan. Marka just waqti badanna maba u baahna shiiditaankiisa, just miraha inay jajabaan wax yar ayaa u baahan tahay. Marka waa kan asxaabi, marka aan soo shiidna kadibna waan soo miireynaa. Asxaabteyda qaaliga, hadda waa kana, sidaa arkaysaan, waan miireynaa cabitaankii. Marka aadna ha iskaga jajabin, aad hadaa u jajabisid waxyaabaha oo maxaa la dhahaa miraha oo jajab aad u jajabisid, cabitaanka ayay kaaga darsamayaan. So marka waa kana asxaabteyda, hadda waxaan ku haystaa karootada ayaan inta ku haystaa. Karootada iyadana waa soo shiidaya, saa arkaysaan, waxaan kusoo shubaya mashiinta.
Marka maasha Allah asxaabeeda, waa kana sidaas aan ugu soo shubaa mashiinta. Kadibna waxaan kusoo darayaa waxyaabihii kale. Waxaan ku darsanaya wax yaroo sokor ah. Sokortana ma ka badinayo, karootada ayada ayaa macaan ah oo mac, marka sokor badan ma u baahno. Just wax yariisoo sokor yar ayaan kusoo darayaa. Adi qiyaastii 3 qaanda camal ayaan kusoo darayaa. Biyo ayaan ku daray hadda. Marka maasha Allah, biyaha markaan kusoo daray, waxaan kusoo daraya sokorta ayaan ku daraya. Sokortana just wax yar waaye, adi qiyaasta 3 qaando camal waaye. Marka maasha Allah, waa kanaa. Kadibna waan soo shiideynaa. Waa kanaa, sidaas ayaan usoo shiidayaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka maasha Allah asxaabi, hadda waa kana, waan soo shiidnay. Kadibna waan miireynaa. Soo waxaan ku kor miireynaa passionki ayaan ku kor miireynaa. Marka waa kana, karootada aad ay u shiidantay. Soo anaga ani waa miirayaa si fiican inaa iskaga miirtid. Waxaan ku dhaha biyaha dusha ayaan uga shubaa wax yaroo biyaha. Kadibna waa kana, si fiican ayaan usoo miirayaa, maasha Allah. Marka just passionki ayaan ku kor miiraya, saa arkaysaan. Karootada waan soo miiray. Kadib waxaan mashiinta wax yaroo biyo ayaan ku shubay. Kadibna waa kana, mar kale ayaan kana kasta iigu harto waaye. Sida hore idinkugu sheego, intaan markaa isku shiidid cabitaan aad u badan ayaa kasoo baxaayo, maasha Allah. Ramadaanka aad ayaad uga faa'iidi doontaan. Marka asxaabteyda, waa kana. Kadib waxaan kusoo darsanayaa, maasha Allah. Kadib waa kana, isku qasaya. Waxaa rabaa inay isku kay dhex galaan karootada iyo passionka. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa baraf ayaan kusoo darayaa. Marka waa kana, barafkaas ayaan ku darayaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, cabitaanka maanta aad ayuuna u fudud yahay, aadna u macaan badan yahay. Marka asxaabay, hadda waxaan kusoo shubanayaa dhalooyinka ayaan kusoo shubanayaa ama jaagaga. Marka maasha Allah, saa hore idinkugu sheegay, cabitaan badan ayuu noqonayaa cabitaankan. Marka waa kana asxaabteyda qaaliga, waa kana cabitaanka sidaan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan, waana niga mahad celinaya sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, mar walbo iigu soo dirtaan fariimiina qurquruxda badane. Jazaakumullahu khayran ayaan nii leeyahay. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad ka hesheen videogan, like dheh, comment, lana sii share garee walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaan. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe inoo dheh. Intaan video kala kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad asxaabteyda. Ramadaan mubaarak mar kale. Ramadaan kale Ilaahay hanaga aqbalo, kuwa Ilaahay uu ka aqbalo Ilaahay hanagu daro, aamiin ya rabbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.